Qof kastoo muslim ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baqanayo oo Ilaahay rumaysan inuu ogaado, war waan socdaa, adduunkaanna musaafir baan ku ahay, war maxaa iga horeeyo, maxaan shaqaystay, maxaa iga horeeyo camal ah, maxaan shaqaystay. Adduunyadan dad badan baa ka tegey, dad badan baa carruur yaryar ka tegey, dad badan baa ka tegey ayagoo xoolo badan leh, dad badan baa ka tegey ayagoo fuqara ah, dad badan baa ka tegey ayagoo xanuunsan, dad badan baa ka tegey ayagoo caafimaad qaba. Dhammaan way socdeen, way baxeen. Qof sheegayba maqasheen, qof ka sii sheekaynayba maqasheen, qof weli u ooynayo oo meeshii ay ku dhinteen fadhiya ma maqasheen? Maya. Adduunka wuu socon, adiguna waad ka tegi, adduunkana wuu sii socon. Cibradu waxa weeye inaad kuwaana qaadato dadka tegayo. Nin dhalinyaro ah ayaa usbuuc ka hor tegay Cabdiraxmaan Ciise, Allahu naxariisto. Nin aan naqaano mana ammaanayn, Alle subxaana wa tacaala baa xisaabina, walaa nusaki cala Allahi axad, laakiin shanta salaadood ku ilaaliya masaajidka, fajirka ku ilaaliya masaajidka. Nin afkiisa gaaban oo dhalinyaro ah, waxbarashadiisana ku fiican, jaamacad dhameeyey, kadibna master dhameeyey, ka baxay, qalanjabiyey, waddankii ku noqday, is yidhi bal haddii adduunku kow yahay, bal hadda shaqayso oo guurso oo nolosha kow haddee tahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ofsaday. Isagoo salaad subax soo tukaday, beledku uu joogo meel uu degaayo oo ma aha, laakiin weli salaad subax buu ilaalinayaa. Isagoo soo tukaday buu ku soo noqday qolkiisii, isagoo meyd ah ayaa loogu tegey. Haddaad 20 jirto, 20 jir aad tahay, dhowr iyo 20 jir buu ahaa. Haddaad ka weyn tahayna ku cibro qaado. Cabdiraxmaan Ciise dadka sheegayoo dhan ama ka hadlaayo khayr bay uga hadlayo. Nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh isagoo meel fadhiya ayaa janaase la soo marsiiyey. Markaasuu wuxuu yidhi nebiga sal slam isagoo aamusan bay dadku waxay yidheen wuxuu ahaa nin fiican, wajabad buu yidhi. Nebigu wuxuu yidhi way waajibtay mar haddaad tidhahdeen nin fiican buu ahaa. Janaase kalaa la soo marsiiyey, waxay nin fiican ma ahaan, wajabad, way waajibto, way dhacday buu yidhi nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Antum shuhadaau Allahi fi lkhalq, idinkaa markhaatida Alle subxaanahu wa tacaala ah, fi lardi, ardada dhexdeeda. Macnuhu waxaa weeye dadka ku markhaati furay. Mid baa wuxuu soo qoray, wuxuu leeyahay ninka ugu horeeyo qur-aanka ii bilaabuu ahaa. Qof kale wuxuu leeyahay waxaanu deganayn qol muddo bil ah, laakiin bisha asagaa ii kicin jiray fajirka. Qof kale wuxuu leeyahay weligii iska maqli maysid asagoo qof dhaleecaanaya ama xamanaya ama waxa nin afkiisa gaaban yahay buu yahay. Yacni sifaadkaas iskugu tegay ninka dhallinyarada ah in badan buu ka fiican yahay oo is yidhi haddaa jaamacad dhamayseen, master baa soo qaadateen, kadibna yidhi caqliga ayaan isticmaalaynaa, caqliga ayaa ka horeeya diinta, waxaa wax macquul ah ma aha. Masaakiin waxay soo arkeen xoogaa waxbarashada ay barteen ama xoogaa cilmiga jaamacad ama master ay dhameeyeen ayaa waxay u haysteen adduunkao dhan inay ka caqli badan yihiin. Qadamuu alcaqla cala alnaql, caqliga ayay ka hormariyeen naqliga, laakiin maysan u qaadan war caqligan yaa abuuray, isma weydiin.